Kaba ahayn in lagu bedesho saraakiil iyagu ay leeyihiin Hargeysa looga soo saaro jeelka oo qiimo iyaga ugu fadhida la siiyo. Arrinta la qarinayo annaga lanoo sheegaya waa arrintaa weeye. Taasina waa qalad weeyaan. Dadka bila'aadankana maha caqligooga in la xado. Haddii dee qofka waxa weeye maxaabiis la isweydaarsanayo, adduunku labada wadan ama labada dad ee islaynaya markay heshiiyaan ayaa maxaabiistii oo dhammaystiran la isdhaafsadaa. Laakiin dadaanad la heshiino waxa weeye iminka 4 bilood waxaa laynagu wadaa heshiis beena, cid heshiis la qaadatayna ma jirto. Doraatola dagaal baa dhacay, mise shalay galabtii baa cid ay la heshiinayaan iyo cid ay heshiis la qaateen midna ma garanayno. Maxaabiistan la isweydaarsanayana dee inaku ma garanayno waxay ka dhigan yihiin. Marka xukuumaddu waxyaalo badan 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 bay qarinaysaa. Marka haddii la idhaahdo qof intuu iska soo fuulo xukuumadda iska taageersan, xukuumaddu waa xukuumaddeennii weeyaan. Xukuumaddeenna waxaa loo baahan yahay in la toosiyo oo wixii qaladana waxa weeye dhagaheegu ay maqlaan siday u saxdo, wixii wanaagay qabatana waxa weeye inay dhagaheegu maqlaan oo waxa weeye dhiirigelin ay u noqoto. Labadaasiba waa sax. Maaha qofku hadduu dowladoodii toosinayo, maaha inuu dowladdii duminayo. Qofku intuu taw iska kaasoo idhaa meesha iska soo laalaadiya uu ku idhaahdo dowladda ha loo kaadiyo, waqtigeegii may gaadhin. Dowladdu heshiisyo wixii wanaagsanaaye dowladeennu ay gashay, marka laga yimaado MOU-ga, marka laga yimaado dhulkaba layska dhigo, xaqa waxay u leedahay dowladeennu inay Etoobiya xidhiidh fiican la samayso. Etoobiya oo si kaleba ugu dhigto tilaad bal waynu ka wada hadli doonaa. Dadaal badan bay ina gelisay intii MOU-ga la galay oo waxa weeye tabaceegii oo dhan iyo dadaal bay ka gashay, loobinyo waaweyn oo inaku aanaynu samayn bay ka gashay dowladaha caalamka. Dowladda Etoobiya tii markay kuwan madaafiicdiina la dhacayeen ina haysay weeyaan ee shacabkeenna intaa leeg ay nabadgelyo ku daanshoonayeen ganacsiyada ka furteen. Dowladda ilaa hadda, ilaa waqtigay dhalatay ilaa imika, waxa inakayna dhex maray oo gaara reer Somaliland ahan ma jiro. Maantana wanaag badan bay noo samaysay. Heshiis baa lala galay. Heshiiskii haddii la fulan waa ku ka duwan in lala galo, in la yidhaahdo dowladdii hore annagu kuma qanacsanin siday wax kuula gashay, laakiin si kaleanu kuula geli doonaa. Waxa mudnaanta lahaa safarka ugu horeeya iyo xidhiidhka ugu horeeya Etoobiya in lala xidhiidho. Al-aanka iminkaan joognana haddii Etoobiya lala xidhiidhi waayo kama dabaalan karna dagaalka inagu socda. Xaqiiqadu waa taa weeye. Marka dowladdeennu hadday run sheegayso ha la xidhiidha Etoobiya. Haddii Etoobiya lala xidhiidhi waayo, waxaan aaminsanahay 50% inaan waxa weeye hoos u dhacayna inagu. Waanaynu dhacnay, waanaynu baaba'ayna, waana laynala dagaalamayaa. Dagaalka socdana iskama difaaci karno. Marka waxa weeye dadka meesha soo fulaya ee dowladda si gaara u taageersan, waxaan leeyahay ilma adeerayaal, dowladdu waa dowladdeena weeyaan, waynu wada leenahay.
Naga daaya Guulwadaynta naga daaya.
Madaxweynuhuna waa madaxweynaheennii, xukuumaddu waa xukuumadeennii, cidna cid ugama dhowo dadka Somalilandarka ah. Dowladeenna marka la toosinayo ha u qaadanina dowlad reer leeyahayoo waxa weeye dee la duminayo, qarka la qabanayo. Waa la toosinayaa dowladdeena. Maanta hadday dariiq fiican martana waanu taageeraynaayo, waxaanu leenahay weligeed baa noo joogta. 5 sano dambaad sheegaysaaye, 20 sano dambe ha fadhido, cidi kuma haysato. Waxa keliyeen rabnaa siyaasadda ku wareegsan inay la jaan qaadaan ee caalamka iyo waxa weeye geeska waxa ka socda iyo dagaalka inagu socda oo waxa weeye ku siyaasadeed iyo ku qacmeed labadaba inay difaacada ka gasho. Midna kama hayno. Markaa waxaanu ku dayno oonu uga aamusno oo la noo sasabo oo la yidhaahdo dowladdu ee 5 biloodba may gaadhin ha loo kaadiyo, meesha ma taalle, ku socda. Dad badan baa meesha saaran, ku socda.
Waay Toosiyow, soo bax. Waxaan aad u tubiyo inaad in badan baad
Maasha Allah. Waan ka baxayaa kowdhe. Axmed Bashiir inoo soo qabo.
Ay waayahay, dad kalaa ku soo jiro oo aan soo qabanaya.
Axmed Bashiir war buu sideybe, war degdega malaa soo qabaa.
War buu sideynaa, war buu sideynaa, inaan soo qabo.
Yahay Axmed Bashiir waan soo qaban lahaa, waanan haynin. Marka ku soco.
War salaamaya, salaamaya.
Ma joogo.
Imberadoorka wanka soo dhawo habar. Ku soco otolo qof kaloo muhiiba food cad baan sidaad soo qabatay dameeday. Ku soco food caday, dib u soo noqoynaadee.
Ku soco Toosiyow, Toosiye. Food Cad baan rabay inaan waraysto because arrintaa bahashii baan ka rabay.
Waa Qabeedu anigu shaashadan iska garaacay, xagga iska fadhiisanaya. Soo qabaya.
Arrintaasaan war ka rabay, maba joogtaba dee, soo qabadii aan tiri baaban waayay.
Anaa idin degeeda ku socdaa.
Arrintii shalay, arrintii maanta ka dhacday ii garo meeshan leehdo halkii kale wararkaa way haysaa. Waayahay dee waan ku soo qabto, waa dhacday. Toosiyo.
Aad iyo aad.
Toosiyo wuu soo bixi waaye. Waayo, ku soco Imbradoor, inkastoo Ceeldaraad kaa soo habar ceeldaraadba ma siiya ceeldaraad ma ku soco.
Salaam.
Anaa ka soo horeeye.
Ha ku soco. Food Caday, soo noqo inaadee Food Caday.
Asalaamu calaykum kulligiin, aad baan idiin salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Waxa dowladda niyo horta anigu waxaan aad baan idiin dhegeysanay goraan waxyaabaa ka sheekeynayseen, aad si fiican baa wax u wadaan. Laakiin meeshan dowladdan waxa weeyaan dhibaatada haysataa waxa weeyaan dhowr waxbaa haysta, waa cusub tahay, anigoo mucaarada weliba waa cusub tahay. Teeda kale dad baan meeshii aan experience lahayn baa meelihii loo wada dhiibay oo iyaga laftigooda mashaariic
Inaad horta dadku inuuna fahmaa fiican, dadkii way cusub tahay unbay ku oranayaan. Annagu dowladdii maxay wuxuu qaban weyday iyo waxaasay qaban weyday ma lihin. Waxyaabaha laga hadlaya inaad fahanto, shalay airportka wixii ka dhacay oo kale waanu ka hadlaynaa, taas lama odhan karo way cusub tahay. Arrintan Etoobiya iyo saaxiibtinimadii iyo MOU-gu dee inay la xidhiidho oo yacni waxa weeye dee taasina uma baahna, way cusub tahay. Laakiin annagu ma lihin maxay haddee bidkay waddo u dhisi weyday, maxay halkan waxaa uga fuli, yacni annaga laftigeeda dowladdu inay cusub tahay, 5 bilood joogtay, yacnihii hawsha dee annaga taas waanu ognahay, laakiin fahma waxaanu ka hadlayno. Qof kasta way cusub tahay.
Aniga laftigayga mucaaradaba dee, aniga laftayga kulmiyo weyn baan ahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Waxaynu ku mucaaradnay, waxaynu ka mucaaradnaba ma hayno, realityga aynu isu sheegno ee ku soco.
Maya, waan ogahay, laakiin eeg, waxaa jirta anigu waxaaban leeyahay taa waan kasii hooseeya, waxaan ku leeyahay waxyaabaha yaryar ama ay samaysay qaladaadka haddaad xabad walba soo qaataan sida waxa ka importansan inaan ka hadalno, matalan Etoobiya oo kale, Jabuuti waxay wado, waxyaabaha geeska ka socda oo dhan.
Dee Jabuuti waxay wado iyadaa feedhaha iyo garbahaba ku sidato u afadhacaysay. So hadday iyadu la shaqaynayso, maxaynu ka qaban karraa inagu haddaynu xitaa ka hadalno?
Maya, wax weyn waxaan inaynu u caddayno weeyaan wixii jira, way og tahay, laakiin haddana inaynu tusno oo aynu
Sawtay inagu lahaayeen Jabuuti waa walaalaheen, iyaga laftigoodu sawtay inagu lahaayeen nala Jabuuti waa walaalaheena, nalagu diri maayo.
Maya, waa la ogyahay, waa la ogyahay, laakiin siyaasad bay ahayd, waxbay ku doonayeen.
Markii la doortayna kuwii Sawtay u afadhacayeen, annagu Jabuuti maynu ka ridi karnaa? Ku soco.
Maya, waan ku ogahay, laakiin taas siyaasad ba hadday doonto noqon kartaa. Ragga kama wada mid noqon karaan hadday doonaan inay kama wada niyad ahayn. Qaar baa lacag doonayay, qaar baa waxyaabo kala doonayay, qaar baa iska xumayn Muuse iyo dee ay cudur Muuse ku dhacay iyo sooma ma garatay. Marka laakiin dadka inta badan iminka waa isbedeleen, waa ogyahay hadda mas-uuliyad baa saaran. Marka innaguna inaynu daba soconno beri baa kelmaddaa tidhaahdeen nahno waa
Oo ma annagaa nidhi soo kuwan lahaa ciidankii Muuse ka soo yaacay oo intii beenaysa ciidankeenii weligiiba biqi jira soo yaaci jiray.
Waan ogahay.
Waxaan dowladdan iyadaaba inaad iyadaa qulux isu sidatay, annagu quluxda uma sidano.
Waan ogahay, Maya, eeg imika sheekada anigu wuxuun baan doonaya inaan galo anigu waxaan
Ku socda inanku yurda maasha Allah,
Ku
doonaya inaan galo dowladdan kayska waxa weeyaan kaysasku waa kala adag yihiin. Marka haddaad sheekada ugu weynayn hadda fiicnayd inaynu ka hadalno waxa weeyaan sheekada Etoobiya iyo Jabuuti. Jabuuti marka Masar markuu yimi, oday wuxuu ka seexay sagaal mashruuc oo uu yidhi Jabuuti baanu filinayaa. Waxaanu ku yimi diyaarado inaad la socotaan military markuu imanayay madaxweynaha Casiisi. Casiisi wuxuu soo xidhay Jabuuti, wuxuu ku qasbay inuu yidhaa baddaa cas inaad Etoobiya ka ilaaliso ood halkana iga siiso saldhig. Marka waa tan markiiba ficilcelintiisi waa kaa sameeyey hadda dhowr ka hor uu yidhi maxay ahayd dadka Itoobiyaanka ha iga baxaan, dadka Itoobiyaanka ha iga baxaan, maca businesskii weeye. Oo hadhowto waxaana laisku haystaa inaan dagaalku hadduu ka bilaabmo Eritrea Etoobiya markuu bilaabmo inaan halkaa hub soo marin. Eritrea dhiftigeedana waa la saaxiib Masar, wuxuu ku qasbaysna wuxuu yidhi haddaad waan soo gelayaaba haddii hubku halkaas soo galo. Marka sheekooyin khatara baa meesha aada uga socota oo ma garanaysaa loo baahan inay
Marka inagu doorkee baynu ka ciyaari karnaa? Ikaadi halkaa marka ay marayso, inagu doorka dowladeenu ka ciyaari karto waa maxay? Halkay ka ciyaari kartaa?
Dowladdan waxa weeyaan waxay ka ciyaari kartaa iminka iyadu way isu nabaysaa, waxay is leedahay sheekadu saa kugu dhaaftay, laakiin sheeko saas inaynu sheegno weeye oo aada uga hadal, waayo ma wax ciyaar kaaga tegaya maaha haddaad ka aamusto oo siyaasad diblomaasiga oo bal maxaa garanaysaa, laakiin maaha tan oo kale, tan waa khatar weeyaan. Iminka shalayto Etoobiya waa doraatay mujuxayde Axmed Bashiir inuu inoo sheegay idiin sheegay ma hayo, laakiin waxaa jirtay ministerska Etoobiya oo dhan way kulmeen dowladdu, waxaana laga kulmay markay dadka yidhaahdeen waa saaraynaa, waxaana ka mid ah in hadhowto hub laga soo dejin, in businesskooda la yareeyo. Waxaan oo dhanna waxaa ku qasabtay Jabuuti Masar. Masar dagaal bay doonaysaa, ciidan military xitaa inay ka samaysatay doonaysaa meesha baddaa cas. Hadday iisoo Etoobiya iisoo degto iyo oo reer galbeed iyo hadday doonto imaarad wata, waxa weeyaan waa ii dhammaatay, waayo waxaa la xidhayaa xagga shaas xidhaysa Yuhuudda, waxay furanaysaa dhinac kale. Marka waa ka Masar waxay ka tahay nolol, waa ka dhimasho, ma garatay? Marka halkaasna Masar saasay isku soo dubaridatay. Marka Etoobiya iminka naftaa haysa, halkaasaa la qabtay, hadda meel u furan waa Laami iyo
Eeg, inaga eeg Etoobiya inagu hadda anigu waxaan qabaa Etoobiya inagu cadow iskuma nihin, iyana cadow inaguma aha. Okay, doorkii Somaliland ka ciyaari lahayd halkaa, anigu waxaan qabaa opportunity baa Somaliland halkaa ugu jira. Ma fahansan tahay oo iyadu qaabkii markaa halkaa wixii yacni ma ka faa'iidaysanaysaa Somaliland halkaa?
Taa waa iyaga u taallaa, laakiin eeg, waxa inaynu inagu sheegno oo ka qaylino wey.
inaga Inagu inay iyaga u tahay, laakiin maxaynu baraarujin ku leenahay inagu? Ilaa inagu waxa iyada u yaalla inaga inoo yaalle.
Wana waxaan ku leenahay Inaynu saa inimka uga hadlayno, laakiin aynan waxyaabo dheer oo ku mashquulin, sida matalan maxay tahay maxaabiis iyo waxyaabo waa minor, laakiin this is waa very big issue, way ka weyn tahay.
Inaad eeg Ceeldaraadoow, waan ku mashquulaynaa maxaabiista. Haddii maxaabiistan iyo waxaan sharciyadeena lagu wiiqayo oo arrimo kale lagu qarinayo, in aanu ka hadallo oo shacab baanu dalkayaga usoo jeednaanu dowladda waa naga baraarujin. Waxa dhow dhibaato nagu keenaya ama sharci ahaan ama dowladda iyadoo dhibaato ku keenaya ama dadkayaga, yes, waanu ka hadlaynaa, kama aamusayno. Mayna rama noqonayso. Soo gaabi inankaa imberadoorkan siinaya.
Marka
Waan kuu joogaa, shaqan ku yara jiray waanan halkaan idinka dhegaysanaya, laakiin ninkaa inan ku xigeen jecelahay, chance yar baan helay.
In yar baan
Bal ilmaa reer in yar muudka ii gala. Odaygan dhammee Dhulbahantow, ilma waan qolbaad soo furataan 24-ka saacadood reeraa ku caydaan. Ilmaa reer waynu isdilay Daaroodoo, weligeenna waynu isdili jiray, laakiin ismaynu caayi jirin. Waynu isu gabi jiray oo qaab suugaameed baynu wax isugu gudbin jiray, waana isku dili jiray, waana isdili jiro, waynu kala adkaan jiray. Laakiin intaad nin weyn adigoo ah maalin walba qolalka aad soo furataan reera ku caydaan ee buur bay saaraan jireen, way gaagaabnaayeen, hablaheennaa dhaadheereeyey, waa ilmaada reer xishooda oo annagu idinmaba xasuusnini. Yacni wax la ari jiro, waxay aragto orgiqoor baa u weyne. Wax aan reer ahayn miyadan ka sheekaysan aqoon? Dee ordo, haddaad dowlad noqoteen siyaasadihiina ku foofa intaad reeraha caayaysaan ee qolalka furanaysaan. Teeda kale waxaa ku sheekaysaan Ingiriis baa dhul inooga qaaday, oo Ingiriisku dhowr iyo 60 sannadood buu maqnaaye, ma dhacsataan dhulkiinnii? War xishooda, rag waaweyn baa tiine. Dhallinyaradu waxay doonto haystaada, laakiin raggiina waaweyna dhameeye ka mid yahayow, waan ku aqaanaa adiga iyo odaygan kale ee duqa ummadda iyo ee cayda ummadda mooyaan wax kale ka shaqaynayo iyo munaafaqada iyo jambalka inta reeraha marka kalena dadka kale ku wareegtaana jambal baadi doontaan. What the hell that you are? Soo dhamee Ceel Daraado. Waar waa odayaal halkan aan dhegeysto, maalin loo dhan waan dhegeysta, cay waxaan ahayn kama shaqeeyaan.
Maya, xitaa waa la iska ignore gareeya, annaba waanu caayna.
Maya, inaan waa rag waaweyn oo 60 jira oo taariikhdii bay ka sheekaynayaan.
Taariikhdii baa dhigay dee, maxay sameeyeen?
Hadda waa odayaal nimankaasi, qol halkana bay isugu tagaan. Wallaahi nimanka cay waxaan ahayn kama sheekeeyaan.
Maya, waxa weeyaan waa wartaalkii baa dhigay, dad jabay weeye de. Maxaa nin jabay de wax walba ku hadlayaan?
Maya, dee siyaasad baa laga sheekeeyaa, wax kalaa laga hadlaa, dee danahaagaa laga sheekaystaa, dadka waxa isku haysaan baa laga hayaa, laakiin inaad cay reerood un ka sheekayso waa ceeb.
Adoo kale maaha qofku. Maya, eeg, dadkan Soomaaliya jira uu xitaa ku tiirsan yahayba uu ogyahay inaanay taal lahayn. Waxa meesha joogo dhan adaa isku dhaama. Marka wax allaale wax meesha Marka wuu iska xaasidnimo, waa iska muraaro dilaac.
Ingiriiska baa dhulka inooga qaaday. Inagu beri baynu fardaynu lahayd. Reer hebel berigii ugu horreysay saldanad. Maanta waxay yidhahdaan saldanada reerka Isaaqa la yidhaahdaa afar fac kama badna. Sidan ay ahaan.
Maya, lama wadwado.
Lama wadwado, adigaa usii hagaajinaya haddaad waxoodii wadwadoo dhegeysato. Lama wadwado.
Dee maya, Car ninkan garyaqaan lehdo qolkiisa dhegeysta, weliba rag waaweyn bay isugu yihiin.
Adoo waxa doonto ka hadal. Adaa advertisement u samaynaya wixii.
Ku soco, ku soco, soo dhamee.
Maya.
Waa maya.
Weligaa lama wadwado.
Waa la yaab.
Advertisement baad imika u samaynaysaa. Wixii uu yidhi maxaa ka macnaa leedahay? Oo ninaad ciishay oo awowgii gumaysatay oo halkii Muuse oo meel walba ka xidhay oo dhitaan lahayn oo ay halkaa kaga dhigtay.
Wallahi inaad awowgii
Anigu kuwa meesha jooga waxabaa waxaan odhan lahaa saara gebigooda ama laaya, yacni waa dad xun weeyaan oo saqajaana. Marka waxaas lama wadwado. Ya.
Soo gaabinaad.
Maaha inuu kugu dhex ceesho oo ku basaaso, inuu ku basaaso ku dhex joogo waa qalad wey. Marka anigu sheekada Ethiopia ka hadlayay, Masar ay ku soo xidhay nimankii Ethiopia nafta haysa. Waxaa dhacday dabeedna iminka waxa shir baa soo laga hadlay. Marka waxa yidhi maxaynu samaynaa? Nimankii waa kuwii dabeedna dadkii la saaray baac mushtariga ahaa. Marka halkaa inuu ka faa'iidaysto wey dowladdan, haddii ay dee dowlad ma garanaysaa ismaara ay tahay wax fahmayso, waa inay ka faa'iidaysataa oo aanay ka biqin Xasan Sheikh iyo dee labadiiba labada dhinac ka fadhiyo oo kolley haddii ay ma garanaysaa iyaguna dhibaatadooda wadaan. Laakiin haddaanad caddaysan, hadhow tunbaa cidna lagaa helaya sheekadaadu waa sii ma garanaysaa. Teeda kale ogow.
Mar waad ku yar dheeratayna waan kaa dhex galay. Inankaa geltoosiyaan toosiyaan siinaya, geltoosiyaan ana ka dhigay. Dabeedna imberadorkaa ku xiga.
Waa Hagaajisay.
Intuu qaado.
Horta salaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Adiga Maasha Allah, si gaaran ku salaamaya.
Wacalaykum asalaam.
Dadkan aqoon-yahanada aad meesha isugu keentana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhegeysashadiina. Inta aanan xagga sare soo korin, xagga hoose aanu iska fadhiyaa oo aan habeenkii oo dhan idinka dhegeysta. Kole habeenkii baan shaqeeyaa oon badana. Horta runtii arrimo aad iyo aad u muhiima baad ka hadasheen oo yacni qalbiga saliimkaahi uu ku diirsan karo. Dowladnimaduna dee waa sidaas. Waxa weeyaan dadka maamulka haya korka in lagala socdo oo waxay ku khaldan yihiin loo taabto ama la tilmaamo waa waxyaabaha waddanka horumar u keeni karaa. Waxyaabihii duminayana la sheego, la yidhaha waxaasi waddanka way duminayaan, waxa waad qabata, wax wanaagsan baad qabatay, waxaasina way ku harsan yihiin. Horta waaba intaa. Runtii arrintaa moobeelada la ururiyey iyo airportka waxa la soo geliyey waa wax yacni la yaab leh. Taa dee malaa diblomaasiyaddii ay dowladdu sheeganaysay baa malaha halkaana ka gashay. Horta maxaabiista haddaynu u soo qaadanno, maxaabiistu inaynu soo noqdaan oo ay waddankii yimaadaan oo dadkoodii la kulmaan waa ku faraxsannahay, waayo carruuro aabayaashood ka maqan yihiin, haween baa raggoodii ka maqnaa oo ka samray, hooyooyin baa inankoodii, hooyaa inankeedii ka maqnaa, inan baa walaalkeed ka maqnaa. Yacni dad haddii maanta loo soo daaye oo maanta dadkaas
Laakiin dee maxaabiistoo dhan miyaa la soo daayay? Waa tiro yaroo dee anigu jeedad laga lahaa aynan fahansan.
ama ha Ama ha yaraata ama ha badnaatee, yacni dee nabar bay ku noqonaysaa. Caawa waxa laga yaabaa halkaa inaga dhegaysanaya qofkii qofkiisii soo baxay, dee waxay wixii raba ha dhacaana inuu qofkiisii helaaba dee jecel yahay, waynu ugu hambalyeynaya.
Waa run. Nacam nacam.
Laakiin arrinta meesha taala oo haddii mid hal mid hadduu soo baxo, dawaad ogeed midda wiil yar baa Ceerigaabo laga sii daayey daraad miyay ahayd? Dee familigiisa waa ku farxaya. Kii dhintay waad ka samirtaa, laakiin qofkaagii oo la haysto, weliba maxaabiista la hayo, dhibaato badan badan, wax badan baan anigu hoose ogahay. Maxaabiista mana ina dhiman mana noola, dhib badanna faamiliyadu way ku qabaan, lacag baa saa looga guraya.
I know.
Waa dad magafe haysto oo kale. Hadda runta idiin sheegaya, waxa ka daran way ka darantahay dad magafe haysto. Cuntadii baa loo diidaya, cuntaan la siinayn, cuntaan la siinayn, biyaan cuntaan la siinayn, biyaan la siinayn, raashin baan la siinayn.
magafayaal, waa magafayaal, iga wal waa magafayaal.
Soo diray baa la yidhi lacagta. Dadka qaar baa, inan baa la ii sheegay 12,000 oo inanka inamada ka mid ah, waxaa la yidhi $12,000 ayaa bilihii na soo dhaafay loo diray, dhakhtarnimuu helin.
Laa xawla walaa
Xataa isagu ma oga lacagtan. Marka waxa weeyaan dadku culays badan bay qabaan oo dhib badan bay qabaan. Dadka laga haysta inagoo dhan baa laynaga haystaa, laakiin qoyskii laga haystay waxaynu ugu hambalyaynaa inuu caawa la midoobaan. Taas waa iyada waa point. Laakiin dowladdaa timi, dowladdu waxa ay qarinayso, wuxuu yidhi sacabka maxaa loo tumaa buu yidhi, haddaan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumay, maalintii loo tumi waayay? Haddaan meesha wax ku jirin maxay wax u qarinaysaa? Ama waxaynu odhan karnaa nin hagoog xumi Maxaa la yidhi?
Nin hulaab xumi inuu wax qabsanaya la moodaa.
Inuu wax qarsanayaabaa la moodaa. Hadday dowladdu hataa caadi tahay, sida markay u dhaqanto in wax kale meesha ku jiraan baa dee la moodaya. Waxyaabo muhiim ah oo ay tahay in la qariyo dowladdeena iyo kuwa nimanka waxba kama arag, laakiin dowladihii ina soo dhaafay ee xukunka inoo hayay waxyaabo ay ahayd in la qariyo oo aanay dibadda u soo bixin ayaa bannaanka imanayay. Tan laftigeeda qaybo ka mid ahaa waa runta, laftigeeda waxay ahayd in la qariyo ayaa bannaanka yimi oo ceeb weynahay. Waxaa ka mid ahayd arrintii nimankii nabad sugidda ahaa. Khalad weyn oo dhacay bay ahayd. Khalad weyn oo dhacay bay ahayd.
Marka
mana la isku dhaafayo. Ta labaad, waan maqlay horta sheekooyin odhanaya dadkaas dad layska qoray bay ahaayeen, mabay ahayn nabad sugid caadiya may ahayn. Sheekadaa waan maqlay, sida wuxuu ga jiraa Ilaahay baa og, laakiin
Mee qaybi waa ku jirta, inaad qaybi waa ku jirta, waa loogeya numada.
Hadday laakiin taasi dhacday, yacni waa waxyaabaha waxda ifka lagu arkay maba ahaba taas. Waxaa kale ka mid ah waxyaabaha arrimaha dibadda qaarkood intooda badan looma baahna inay bannaanka yimaadaan, sababtoo ah imise cadow ayaad leedahay, cadow muuqda iyo cadow qarsoonba, imise cadow baad leedahay. Marka meel yar wax kuu hagaagaan, wixiiba intaan ilan dowladda aqoonsan yahay ma tihid oo si maaragtay caddaana dowladuha caalamka wax kuulama qabanayaan. Waxaynu u baahannahay dad diblomaasiyiina oo caalamka ka shaqeeya sirna leh. Waxyaabahaynu u baahnayn in la qariyaaye bannaanka imanayaan, dabeedna cadowgaagii oo dhan ayaa dagaal ku boobaya. Ma jirta arrintaas mise ma jirto? Laakiin airportka ayaa iyo waxa ka imanaya dowladda Soomaaliya xidhiirka dhex maraya inay qarso waxba uguma baahna haddaanay iyada wax ka khaldanayn. Laakiin waxaynu u baahan nahay war caalamka inay inagu xidho oo ilaa intaan aqoonsi ka gaadhayno aynu heli karno meel baac mushtarkeenu wax dhex marin karaan, wasaaraddeena gaashaandhigu ay wax dhex marsan karto, wasaaraddeena arrimaha dibaddu ay ka shaqayn karto oo ay la qarin karo ilaa iyo inta aynu ka gaadhayno aqoonsi. Waxyaabahaynu u baahanay in la qariyaa ee aadka aynu ugu baahanay waxa weeyaan waa arrimaha dibadda, waxna ka dhaqaajino. Maanta waxyaabaan idiin sheegayaa, haddii 10 askari meel aynu kusoo tababaranno, bannaanka imanaysa, deedna dagaal baa lagula wada gelaya. Halkaasaa askar keentana kusoo tababarteen. Wax yar haddaynu dibadda ka soo qabsano, waxaasaanu soo qabanay waa la sheegayaa. Waxaa loo baahan yahay waxyaabaha qaarkood in wasaaraduhu ka fadhiistaan oo ay ciddii ay khusaysaay, dabeedna wasaaradda warfaafinta oo keliya ay faafiso, iyadoo la eegayo waxaan markaynu faafino dhibaato waddankeena ma ku keenaya, tallaabadaynu qaadnay miyay inaga wiiqaysaa, cadowgu intee leeg buu ka faa'iidaysan karaa. Laakiin dhibaatada ina haysataa waxaa laga yaabaa wasiirku intuu maanta wax soo qabto oo ay waxu yaro dhaqaaqaan, isagoo aan madaxweynihiiba la iman ama tashiba la samaynin ama aan qiyaasin oo miisaan saarin, waxaan markaad faafiso tallaabadii aad qaaday ma kaa joojin kartaa, cadowgu ma ka faa'iidaysan karaa inuu isugu yeedho saxaafadda oo halkaa ka hadlo ama meeshiisa ku soo qoro, dabeedna intaasoo weerar lagugu qaado. Dadka kula dagaalamsan waa dadka kaarkaagii haysta maanta ee kugu daran. Marka waxaynu u baahannahay arrimaha gudaha waxa ay ka samaynayso dowladdu inay sheegto oo ay shaaciso oo ay taasi kow ka tahay, waayo waxay nagaga xumaanayaa ma jiraan. Waxay Soomaaliya la gelisay inay shacabka u sheegtaa bay u baahan ayaynu u baahannahay. Laakiin arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga aynu caalamka aynu la yeelanayno inay inta badan diblomaasiyadeed ku wadaa loo baahan yahay, maadaama cadowgeeni dibadda uu batay. Taasi waa fikir aan anigu qabo, waanan aaminsanahay halkaynu maanta taaganahay inaynaan taagnaanayn, inaynu hore u mari lahayn haddaynu sir ku yeelan lahayn arrimaha dibadda iyo caalamka, kuwa jaarkayno iyo kuwa kaleba aynu la yeela xidhiidhadaynu la yeelanayno hadday diblomaasiyad inoo ahaan lahayd. Taas ta labaad, tayda saddexaad aan doonay inaynu weydiiyo waxa weeye, war niman yahow, hal culays ma odhan karnaa? Taa idinkaan idin weydiinaya. Dowlad kasta aynu samaysano dhibaatada ugu weyn inay gudaha ka haysato, dhibaato weyn gudaha ka haysata ma dhici karta oo innaga laftigeennu dowladdu intii ay wax qaban lahayd ama aynu bannaanka ay wax ka qaban lahayd inuuba madaxweynuhuba ku mashquulayo gudaha oo gudaha dab uu kaga furmayo, taas ma dhici karta oo innaga aynu ku furayno, maxaa la yidhaahdaa, mawjado ay hoosta kaga furan yihiin.
Taa idinkan su-aashaa idin weydiinaya, laakiin arrimahaas sidaa aad halkaad ka taagantiin baan ka taaganahay. Fekerkayguna waa intaa. Wixii aan khaldayna iska tuura, wixii dee sax aad u aragtaanna waa ila qaadan kartaan. Aadna waad mahadsantiin saad ii soo dhaweyseen.
War salaamaya, salaamaya. Kolley waana yaro dheerdheeraysan, waan soo koobaynaa. Horta waxa weeyaan xaaladda dalku maanta ku jiro ma wada mooganin, dhammaantiin waan la wada soconnaa. Arrimaha dibadda, geeska Afrika, sida maxaan dhahdaa, booqashooyinka la gaala bixinaya, hadday noqoto Siisi oo yimi Jibuuti, arrimo badan baa laga codsaday. Waxaa ka mid ah in maxaan dhahdaay la go'doomin doono Ethiopia, aanay mamnuuc ka tahay inay dekedeeda wax huba kala soo degto. Sidoo kale waxaynu ognahay beegsiga gaarka ah ee ciidamada Jabuuti ay ku sameynayaan qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha kasoo jeeda dalka Ethiopia, iyadoo dad badan oo dee si sharci darra ay Jabuuti ku jooga la ogyahay, oo Soomaali badan ay ka mid tahay, oo Eritrean badan ay ka mid yihiin, oo Cafarta ka mid tahay, Itoobiyaanku ay ku jiraan, in laakiin Oromada si gaara loo beegsado oo la ururiyo. Taasi waa fariin cad oo ku tusinaysa cunsuriyadda iyo nacaybka Jabuutiyaanka ku jira iyo Ismaaciil Cumar Geelle ninka waliba la yidhaahdo oo uu qowmiyad gaara beegsanayo. Fariin cadna uu u dirayo dadka reer Ethiopia, colaad cusub iyo nacayb cusubna uu bilaabay oo aasaasay. Nacaybkaasoo soo bilaabmay xilligii Ethiopia ay tiri waxaan u wareegaynaa dekeda Berbera ayaan u wareegaynaa. Haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, iyadoo Ethiopia lagu cunsuriyadinayo, lagu garaacayo, Somaliland baad u wareegtay, xukuumadda Somaliland dhankee bay la safan tahay? Waxaynu ognahay xukuumadda Somaliland inay la safan tahay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Khaatumo iyo garabkan ay la socoto oo ah garabka duminaya Ethiopia duminaya, oo halkii ay ahayd cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka ahayd, sheekadii isbedeshay oo ah Somaliland maanta ay cadowgeeda u aragto. Somaliland oo dhan ka hadli maayo, lakin waxaan ka hadlaya cidda maamulka maanta haysa ay u aragto cadowga koowaad ee Somaliland ay leedahay inay Ethiopia tahay. Taageerayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dadka afka xisbiga Wadani ku hadla markaad wareysato waxay ku odhanayaan
Arrintaas Garadhoorkow, adiga lafta arrintaa hoos dhig ma jirtee dee inaad ila waa hadallada haddii dan waa la turjubaayay.
Arrintaas waa jariimad weyn. Maxaad hadalkaa u leedahay? Waa arrin lala yaab.
Ukaadi naadir, war ukaadi naadir.
Waa jariimad weyne iyo kaadi.
Adigu ninkii lahaa baa tahay imika, miyaan ahayn ninkii lahaa xukuumadda la mucaaradayo dab gudaha lagaga shidaya, miyaan ahayn? Ma adigu iska waxaa tahay Wadani niqaaban arninka toosiya ugu qoranta muud galnayo. Xukuumaddan baa taageersantay, Wadani niqaaban baa tahay, ma tihid nin mucaarada, waxaa tahay nin xaabada ka kala yareynaya Wadani baa tahay. Marka inaad ukaadi, marka xaaladdu waxa weeyaan ukaadi ukaadi naadir, war inaad waad hadashay dee.
Laakiin haddaad mucaaradaysa xataa waxyaaba waddanka Jariimada ku keenaya.
War inaad waad hadashay dee.
Ethiopia xiriirka naga dhexeeya dee inaad maaha wax wadaniya maaha.
Waan fasiraya. Aniga xaq waxaa laygu leeyahay inaan fasiro su-aal layga weydiiyo, laakiin armudgal waqtiga waad qaadatay. Xaq baa laygu ma diidan su-aal in layga weydiiyo. Waan idin caddaynaya, waxa weeyaan Somaliland marka ay xukuumadda ay joogtaa ay heshiiskii socodsiin weyday oo booqashadii koowaad sida caadada ahayd ay Addis Ababa ku tegi weyday, oo maxaan dhahday maxaabiistii ay kala wareegaysa maanta, maxaan dhahday Xamse Cabdi Barre ay kala wareegayso, oo maxaan dhahday ciyaalkii lasoo qabqabtay, dhalinyaradii lasoo qabqabtay, maxaan dhahday Khaatumo la sii deynayo, yaa sii daayay inankii raaya Ciise Muuse la qabtay Ilka Case? Cid allaali cid hala samay aragteen, 14 jir buu ahaa, miyaanu xidhnayn? Ninka ka weyna garhka iyo gafuur kale iska ooye marka lasoo qabtay in la sii dayo la dhahdo waa ilmo yar, kuwan iyagu malooma ooyaan baa. Markaa kii yaraa ee Ayuubmee ee qoladiisa ay garan waayeen, isaguba 18 muu gaadhin, 17 jir buu ahaa, maxaa loo sii dayn waayey kuwa?
Ka yara
Waxa annaga noogu sheekaynaysaan, waxa annaga noogu sheekaynaysaan eega niyow, waxa weeyaan riwaayad baa haysaan meeshan. Waxa weeyaan niyow, Somaliland waxay noqotay hal laba midig la dhangadeeye niyow. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa hal laba midig la dhangadeeye dhanna uma fayooba. Nin kalena oo kilaha nin gurani hashuu dheelmo waa baa la gubataa. Somaliland laba midig la dhangadeeyey, dhanna waxaa ka dhangadeynaya qolyihii huwantaaba ka dhangadeynaya cadowgii Somaliland, dhanna xisbiga Wadani baa ka dhangadeynaya, dhan xisbiga Wadani baa ka dhangadeynayo. Markii cadowgii lasoo qabqabtay uu sii deynayo oo uu leeyahay waa ilmo yar ah, xeer caalamiya baa jira, waan u naxaya, waan u naxariisanaya, wuu ooya, waan la tacaadufaya, la dareen baanahay. Maxaa inanka yaray Ilka Case ay usoo deyn weyday, xukuumadda ay ugu bedelan weyday? Isba waa ilmo yare. Macnaheedu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cere iyo nimanka meesha haystaa waxay ka jecel yihiin inankaa yare huwantaa bay ka jecel yihiin Ilka Case. Waxaa kaga xanuun badan oohinta Ilka Case, waxaa ka xanuun badan oohinta inankan yare kale huwantaaba ka xanuun badan. Waa inaad fahantaan weeyaan. Ciro wuxuu ka jecel yahay labada madaxweyne u yahay kan huwantaa uu madaxweyne u yahay, waayo kan huwantaa Xirsi iyo Ciraba kursiga meesha ku fuuleen, waa dadkii meesha saaray, waa dadkii lugta qabtay Somaliland, waa dadkii
Habar naga dacayda dee waa yara cayda.
Cay meesha ma taale, su-aal baa meesha taale. Maxaa Ilka Case loo sii deyn waaya? Nooga jawaaba.
Maasha Allah, wallahi.
Ilka Case maxaa loo sii deyn waaya? Bal nooga jawaaba.
Maya, inaad
Ku saxsan yahay, waa kuwii kursiga saaray inuu dhahdo wuu ku saxsan yahay.
Ma inaad si wanaagsan u hadal, inaad iro diblomaasiyadda adiga laftigaagu inaad
Hadalka u daaya.
Diblomaasiyadda laydiin sheegaya waa fulaynimo iyo huwanta in loo gurgurto weyn. Diblomaasiyadda Wadani baa idin baray. Diblomaasiyadda macnaheedu waa maxay?
Diblomaasiyaddu ma in huwan loo gurguurtaabaa? Diblomaasiyaddu ma in huwan la baryaaba? Diblomaasiyadda laydin sheegaya waxa weeyaan waa in masaalixda la kala hagi karo, la kala habayn karo weeyaan. Ma masaalix baynu maanta kala hagaynaa? Ma waxaynu wadnaa cadowgii baynu la safanay Etoobiya yaynu la safanay maanta? Bal waxaad ku sheekaynaysaan eega. Etoobiya maanta la hareeraynayaayo, hareeraha laga maraya, inagu yaanu la safanay, dhankeebaynu la soconnaa?
Dee maya, siyaasadda tilmaam.
Inaynu taa isweydiino weeyaan, dhankeebaynu la safanay?
Maya, siyaasadda.
Marka ha kululaanina idinku laftirkiinu, ha kululaanina ee xaqiiqada runta isu sheega.
Dee ma nihin anagu macaarid.
Horta inanka hadalka uga baxa, please. Anigu waan necebay qofka hadal qolka anaa hogaaminaya, igu ixtiraama, inankana hadalka u daaya, please. Anaa qabanayo wixii uu qaldo.
Inaad noqotaanna maaha. Eeg, wixiinu waxa weeyaan waa qurunkan huursanayna ee maxaa dhahdaa, hanagu qaylina, naga aamusa. War Xukuumaddani mucaaradnimaday samayn jirtay cid ku samaysay ma jirto.
Walaal, igana raalli ahaada.
Anigu dadkii Cabdiraxmaan Cirro taageersanaa kursiga saaray baan ka mid ahay, laakiin anigu waxaan taageersanay in la mucaaraday dhadhamiyaan xanuunka mucaaradnimada. Anigu waan taageersanay.
Maxaad saluugtay adigu? Dadkii kursiga saaray baad imbirodoorku waa meelana waynu kasoo wada xabad ridanay. Maxaad adigu saluugtay?
Anigu waxaan saluugsanay marka xukuumaddeennii ay huwantii leedahay gacan qabow baan ku kaxaynaya, marka ay maxaabiistoodii maxaan dhahday ay la tacaadufayso, ay sii daynayso, marka maxaan dhahday dadkii deegaamadeena
Haddana habar kula kaftamo, waxa le wasiir buu ka xanaaqay, bal ka waran arrintaa?
Waxaas waxba kama jiraan. Anigu qof wasiir oon taageera maba jiraba. Anigaa naftayda usoo shaacbaxayaba oo doonayaba naftayda inaan meel la raadiyo. Inuu nin bini aadan oo kale maxaa iga galan meel ula raadinaya? Aniga maxaa iga quseeya qof kale bini aadana?
Intaasi waa kaftan, ku soco.
Maya habar, wallahi waxba kama jiraan. Wasiir iyo waxaas waxba kama jiraan. Wasiir waxaan waa dadka propagandaha dadka laga faafiyo weeyaan. Waxa weeyaan waa ceebta iminka dadka deegaanada qaar la caayaya weeyaan. Iminka qolalkoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo dadkoodii social media ilaa Facebook haddaad eegto, waxay ka wada cabaadayaan Suldaan Caddaguda wax laga sheegay. Bal hadda u fiirso, Caddaguda shalay wuxuu ahaa, eeg, iyagu ma ogola in la dhaliilo dadkani. Anigu waxaan idin leeyahay mucaaradda dadkan waa inay dhadhamiyaan si ay hadhow tolo Somaliland ugu naxaan. Shalay wax ay Somaliland ula hadheen may jirin. Annagu mucaarad markaanu ahayn waxaanu leeyahay war mucaarad wax dhisaya noqda, war ka daaya reeraha caayaysaan, war cayda lafta jabka joojiya, war Abaarso dadka ugu baxay ka baxay Maraykan iyo Jabaan aaday iyo maxay dhahdaa meel walba. Been wallahi inaan idiin sheegina, South Korea loo diray oo Jabaan baa loo diray oo Maraykan baa loo diray ardaydii oo Rwanda loo diray ardaydii ka qalin jabisay, maxay dhahday Abaarso. Dadka ugu badan ka baxayna Garxajis bay ahayn. Wallahi xataa Muuse Cabdallah cid kaga badan inaanay jirin dhalinyarada ka baxday jaamacada wax ku baratay ee adduunka aaday. Garxajis reer kaga badan inaanu jirin dhalinyarada ka baxday Abaarso ka baxday, ka faa'iidaysatay programka, ka faa'iidaysatay ee Maraykan iyo meel walba aaday, ilaa Japan ilaa South Korea aaday. Kowdhe dadka warkadaay waxaan caaysan waa carruurtiiniha caayina, war cadowga ha soo raacina. War qadaadweyn iyo huwantu way ka xanaaqsan yihiin dadkan horumarka gaadhaya, jaamacadaha bilaashka ku gelaya ee wax soo baranaya, berri ka maalin siyaasadda geeska Afrika wax ka bedelayaan. Madaxda beritoole hogaamin doonta Maraykan iyo dalalka reer galbeedka hogaamin doonta iyo Rawaando hogaamin doonta jaamacadaha wada dhiganayaan, waxbay kuwaas isbaranayaan, saaxiibbay noqonayaan.
Arrintaa Shalay laleeyahay dadka moobilada waa laga qaaday. Markaad hadalka usoo noqoto soona gaagaabiyo, maxaad ka ogtahay mase maqashay adigu?
Ku dhameey. Arrintaas way jirtaa abadee. Xukuumaddu dadka way la wareegtay sida cad dadkii, laakiin waxay u muuqatay inaanay mar la wada wareegin, si tartiib tartiib ay ula wareegayso, marba in yar ay soo gelinayso dadka, si qarsoodi ay ula soo gelinayso. Bahasha waxaanu maqli jirnay dhalinyarada markay naga tahriibaan baanu maqli jirnay qaar baa kala wareega jooga oo lacagtana la weydiinayno, laleeyahay lacagta soo dira. Waxaad moodaa xukuumaddeeni inay magafayaashii la shaqaysanaysa iyada laftarkeedu, oo ay dadkii la kala wareegayso si midoob baabuur ay ku gurayso. Magafayaashii bay qayb ka noqotay. Dadkii dadkeenna haystay, magafayaasha ahaa ee Laascaano dadkeenna ku haystay, ayay xukuumaddeena qayb ka noqotay. Marba qayb bay la wareegaysaa habeen madow, teleefanadii bay qarinaysaa, ma garatay? Marka waxa weeyaan xukuumaddan in lala xisaabtamo weeyaan, ha diidin in lala xisaabtamo xukuumaddan. Xukuumaddani waa tii shalay wax kasta oo lasoo dhigo ku jiqsiinaysay dowladda. Waa tii Muuse Biixi 2da sane ee muddo kordhinta ugu dartay iyadoo ku xumaynaysa. Muuse Biixi ma waxay moodaysa inuu 2 sano muddo kordhin rabay? Waa lala meeraystay. Wuxuu doonayay doorashada sideeda inuu ku qabto. Waa lala meeraystay, waa lala meeraystay. Guddi doorashooyinka maalinba waxay maalintana far baa meedh leeyahay fadhiya geelu, ilaa markii dambe la yidhi dadkii Muuse Biixi baa 2 sano ku darsado, kororsaday, si dadka loo nacsiyo looga hor keeno. Marka iyaduba shalay saasay u dhaqmaysay. Wixii qarandumis inagu huwan ma soo raacayno. Anagu shacabka reer Somaliland ban weliba anagu dadka waxaan ahay Cabdiraxmaan Cirro meesha saaray ee dhisay, iminkana weli taageersan. Laakiin anagu waxaan leeyahay war huwanta ka soo hadha. Odaygu 9-ka habeenimo seexda, cid weliba waa ogtay. Fiidku seexda, 7da fiid, 8da fiidnimo seexda. Meeshan Khadar
Yaa ina qasaya waxa yaa meesha waalaya?
Meeshan Khadar yabaa qasaya, nin la yidhahdo, nin Khadar la yidhaahdo, Suldaan Cadde Gude.
Iyo maxaan dhahdaa ninka loo yaqaano ina Gaabushigan ku dambaabay, ina Gaabush weli war saxan kama hayo. Waa ninka Khadar la yidhaahdo.
Wallahi ninkaa ina Gaabusho maayo, waxa la arrinta lug weyn buu ku leeyahay baan anigu.
May, ina Gaabushigan lagu ina Gaabush Somaliland aad buu jecel yahay, Somaliland si wanaagsan buu wadaa. Waa ninka la yidhaahdo Khadar, waa ninka la yidhahdo Suldaan Cadde Gud, isagu nus dambeedka ah. Waa ninka la yidhahdo ina Good Haylaabina, waa ninka ina Good la yidhaahdo. Waxaad ii sheegtaa ninka la yidhahdo Cismaan Afgaab ee isaguna wasiirka gaadiidka ah iyo wadooyinka ah. Afartan nin iyo kan yare Muniir la yidhahdo, isaguna madaxtooyada ka ah security ka ah oo dadka usoo daaya hameenkii. Madaxtooyada hameen oo dhan waxbaa lagu karinaya. Afartan nin baana dalka qasaya. Odayguna fiidku seexda toddobada habeen, sideedda habeen u seexdaa, ma garatay?
Maxaa ka jira? Dad baa la soo daayay Xamarba, dad baa laga soo guraa meeshan Soomaaliya iska dacaayad baa iminka dad baa Shalay Saalax baa waday, Saalax baa afar nin ku jira baa waday.
Dadkee?
Maasha Allah, waa been, waa been.
War Airportka, war airportka hotel u dhow.
Siinaya ninkan.
Anigu xogtan hayo waxa weeyaan in.